Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa Madiino. Waxaan hadda usii soconnaa dhulka iibka ah. Waddada hadda aan joogno waa Kaawagoday, meesha loo yaqaano dhagaxa Turkiga. Marka saaxiibayaal, nala socda. Dhulka iibka ah waa dhul bannaan oo ah boos, maasha Allah, meel fiican ku yaala deegaan ahaan iyo xaafad ahaanba, cabirkiisana uu weyn yahay. Walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta dhulka iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa meesha hadda aan joogno oo ay kaamiradu hayso. Waa boos bannaan, waxba kama dhisna sida haddaba muuqaalka aad ka aragtaan. Waa meel taag ah oo hore ka dhis ah, carro buuxis iyo aan u baahnayn. Waddadan weyn ayuu haystaa walaalayaal, waddada hormarta dhulka iibka ah. Guryahaas ayaa dhinacan uga dhegan gadaal, guryahaas kale ayaa uga dhegan dhinacan kale kasoo horjeedka. Dhinac walba waa meel ka dhisan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo meesha uu ku yaallo ama xaafadda uu ku yaallo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dharkeenley. Degmada Dharkeenleyna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Kaawagoday. Xaafadda Kaawagoday waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Dharkeenley. Weliba waxa uu dhulkani uu ku dhow yahay masaajidka loo yaqaano Tusbax Weyne, oo ah masaajid macruuf ka ah oo si weyn looga yaqaano. Muuqaalkana waad ku arki doontaan insha Allahu tacaala. Qofkii yaqaano si fiican ayuu u garan doonaa. Walaalayaal, dhulkani uma dheera jaayga Kaawagoday ee suuqa Kaawagoday dhex mara. Haddii la dhaho dhanka laamigane, waxa uu ku aadan yahay dhulkani Tabakaayo Madow. Weliba waddada Tabakaayo Madow ka sukeysa ee masaajidka Al-Nuur waddadiisa loo yaqaano. Sidoo kalena wadooyinkan ayuu leeyahay. Waddada hadda aan dhex marayno waxaa waaye waddada booska ka timaada ee tooska ugu dhaceysa jidka jaayga ah ee weyn ee jaayga Kaawagoday. Runtii waad dareemi kartaan booska meesha uu ku yaallo sida u camiran tahay. Waa meeshaas hadda dhisan, filooyinkaas quruxda badan leh iyo guryahan ayaa ka dhisan. Waa waddo weyn, dhul haysto, waa dhul dhan walba u habboon deegaan ahaan. Hadday ahaan lahayd kiro ama inaad dhul ka dhisato oo dhulkaas guriga aad ka dhista aad sii kirayso. Sidoo kale mustaqbal, maxaa yeele waa meel aad iyo aad jaam u ah, si weyn loo wada degan yahay. Boosaska bannaan ee aan la deganeyn waa ay ku yar yihiin amaba ka helaysidba. Marka soo dhawaada walaala, ka faa'iidaysta. Waxaa hadda ag marownaa masaajidka aan idiin sheegaye ee ah ama la dhaho masaajidka Tusbax Weyne. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo, dhulka iibka ah ee aan hadda idin tuseyne, walaalayaal, cabirka dhulka waa 20 lagu dhufto 20 ama finti bar finti, hadba sidaa u taqaano. Waddadana waxa uu ka haystaa 20 mitir, gadaalna waxa uu u yahay 20 mitir, ama si kale haddaa u dhigo waa dhul afarta dhinacba ka siman oo ballac ahaan.
20 mitir ah, dhirir ahaana 20 mitir ah. Runtiina waa cabir aad u weyn oo ilaa laba boos laga dhigi karo ama laba guri. Walaalayaal, waa aragtaan inta u jiro jidka jaayga ah. Hadda meesha aan joogno waa wadadii jaayga ahayd ee laamiga camal ah ee xaafadda Kaawagoday. Waa meel ganacsi oo aad iyo aad jaam u ah. Walaalayaal, haddii aan u laabto xagga cabirka dhulkan, waxaa loo kala goy karaa laba qeyb oo ah laba nus oo waaweyn oo boos u dhigma nuskiiba, kaasoo cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhufto 10, nuskaasoo aad ka dhisan karto ilaa shan qol ama lix qol xataa mararka qaarkood. Marka runtii xagga cabirka waa dhul aad iyo aad u weyn oo waasac ah, laba guri laga dhisi karo sida haddaba idiin sheegaye. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waxaa lagu rabaa 75,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Marka soo dhowaada, haddii aad dhulkan danaynaysaan lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, insha Allahu tacaala waa idin soo tusinaynaa. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. 75-ta waa lacagta laga bilaabay, waxaa ka furan gorgoro. Waxaana rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo in wax badan laydinka dhimi doono. Qiimaha dhulalka ama guryaha marka laga hadlayo, waxaa mar walba la fiiriyaa dhulkaani xaafadaasi qiimaha la gado siduu ka yahay. Marka haddii la fiiriyo qiimaha xaafadda ama siday u dhisan tahay, waa qiimo macquul ah oo laga gorgortami karo ama laga heshiin karo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo jidadka oo dhulkaani leeyahay, walaalayaal, dhulkaani waa haljidle, waa boos finti bar finti ah oo haljidle ah. Waxaa hormara hal wado oo weyn, saddexda dhinac oo kalena waxaa ka xigo dhul dad leeyahay. Haddii aan walaalayaal ka hadlo jihada ee waddada ka marto ama dhanka loo jeedinayo gurigii laga dhiso booskan iibka ah, walaalayaal, waddada waxay ka martaa dhanka bari. Sidaas ayuu dhulka ama booskani waxa uu ku yahay boos haljidle ah oo isla markaasina ah bari ujeed. Dabcan bari ujeedka waxa uu ka mid yahay, sida marar badan idiin sheegay, noocyada boosaska loogu jecel yahay, maxaa yeelay qorraxda saas iskuma sii arkayaan. Galabtii oo kale waxa uu gurigii laga dhiso booskani uu yeelanayaa hoos fiican ama jalbeeb, taasoo familka degan u suuragelinayso in haddii ay rabaan kuraas ay iska dhigtaan, ay isaga maaragtay sheexeeyaan, isaga casriyeeyaan. Waa fursad uu leeyahay booska bari ujeed marka uu yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga dhulkaani, dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah dukumentiyadii hore ee loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Warqadihiisa kale oo dhanna waa ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Haddii ay naqan lahayn canshuuraha ama warqadaha kale ee muhiimka u ah si loo wareejiyo dhulkaani, waa u wada dhan yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dhulkaani kusoo tusinno. Haddii aad ku qanacdo qiimaha laga heshiiyo, marka qiimaha laga heshiiyana dukumentiga aan kuu geyno nootaayada aad markaas ku kalsoon tahay si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa dukumenti. Haddii aan nahay shirkadda Dallis, waxaan mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbino dhulalka ay dukumentiyadooda saxan yihiin, dhammaystiran yihiin. Mar walbo waa muhiim in dhulka laga fiiriyo xagga dukumentiga, waa meesha ugu horeyso. Walaalayaal, haddii aan sidoo kale ka hadlo dhulkaani hababka ama waxyaabaha uu ka anfici karo dhulkaani, kow walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xag deegaan. Waa meel deegaan ah, sida haddaba aad muuqaalka ka dareemi kartaan. Xaafad aad u camiran, si weyn loo degan yahay, magaalada dhexdeeda ah, oo aad ka heli karto dhammaan adeegyada asaasiga ah ee nolosha, sida waxbarashadii, caafimaadkii, suuq hadday noqoto, gaadiid hadday noqoto, goobihii cibaadada, masaajido.
Badan ay ku yaalaan. Walaalayaal, sidoo kale waa dhul ku habboon inaad inta dhisato ood maal gashato, isla markaasina haddaad doonto aad sii gadid ama aad kireysatid. Maxaa yeele waa xaafad aada loo degan yahay oo dalabkeeda xagga kirada ama xagga deegaanka uu badan yahay, fursaddaas oo ay ka furan tahay. Walaalayaal, sidoo kale waa dhul kaa anfici kara xagga maalgashiga oo mustaqbalka laga yaabo inay wax kugu kordhaan oo xaafadan horumar badan ay sameyso. Waa xaafad oo ku socdo kobac aada u ballaaran oo mar mar ka dambeysaba kor sii aadeysa. Haddana suuqan weyn ayaa kuu dhow oo asagana ganacsi ahaan xaafadda qiimo u yeelayo, laga yaabo inuu mustaqbalka sii ballaarto, suuq aada u weyn sii noqdo. Walaalayaal, ugu dambeyntii, haddii aad eriyadan xaafadan aad dhul ku leedahay, nala soo xiriir iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho. Sidan oo kale ayaa kugu suuq geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri u baahan tahay, sidoo kale waan kuu helaynaa insha Allah xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Walaalayaal, waxaa ugu dambeyntii idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah hal boos kuna yaalla meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Waa meesha hadda ee kaamirada heeso, waa booskaas bannaan. Waxaa ka dhisan aas-aas oo dhagax ah, guri fillo ah ayaa in laga dhisa la rabay. Waa laba jidle sidaa u jeedaan, meel camiran oo magaalada dhexdeeda ah ayuuna ku yaalaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Hilwaa ama Huriwaa, hadba sidaa u taqaano. Degmada Huriwaa waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Soos. Xaafadda Soos waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn oo ay ka kooban tahay degmada Huriwaa. Waa xaafad aad iyo aad u camiran, xaafadihii hore magaalada Muqdisho ka mid ah. Waxaa hadda idiin muuqda waa derbigii isbitaalka weyn ee Soos oo ah isbitaalka ay xaafadda magaciisa ay qaadatay. Dhulkan marka isbitaalka dhabarkiisa ayuu toos ugu yaalaa. Derbiga isbitaalka iyo dhulka wax u dhexeeya malaha, wadadan weyn ayaa keliya u dhexeysa. Walaalayaal, markaad joogtiin isgoyska Soos ayaa waxaa u soo leexanaysaa oo u socotay suuqa xoolaha dhankaaga midig. Markaad soo geshid waddada isbitaalka jidka ka sokeeya ayaa waxaa u gelaysaa waddo yar oo ka baxda dhankaaga midig, dhankaaga bidix aa dhahe, raalli ahaada, ama qiblada. Booskana meeshaas ayuu ku yaalaa. Walaalayaal, laamiga waxaa ka xiga booskan isbitaalka Soos oo keliya ah. Derbiga ayuu toos ugu jeedaa, waa aragtaan. Marka laamiga waa uu dhow yahay. Dhismaha isbitaalka keliya ayaa laamiga ka xiga. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo cabirka dhulkaani ku fadhiyo, cabirkiisa walaalayaal waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Dhinacna wuxuu u yahay 15 mitir oo ballac ah iyo dhirirka oo ah 20 mitir.
Soo dhowaada walaalayaal, xagga cabirka waa dhul aad iyo aad macquul u ah oo dhul weyn ah. Waxaa weliba laga dhisi karaa dhulka noocan oo kale ah laba fillo oo filladiiba ay tahay 10 lagu dhufto 15, isla markaasina laga dhisi karo ilaa afar qol, laba musqul iyo jikadii. Marka dhulkan la gadaya xagga cabirka waa waasac, waa dhul qiyaastii laba boos ku dhow amaba laba guri si toosa looga dhisi karo oo ciriiri la'aan ah. Guri aad haddaad doonto degi kartid, kan kalena aad kireysan kartid ama sidaa doonto aad ka yeeli kartid. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 55,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Marka qiimaha waa laydinka faragelinaya insha Allahu tacaala. Si fiican ayaa weliba laydinsoo dhaweynayaa, waa laydin dhaqaaleynayaa. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino, markaad soo aragtaanna qiimaha laga heshiiyo. Haddii aad dalka ka maqan tahay, qof wakiil ah ayaad noo soo diri kartaa, waa lasoo tusinayaa. Mar walba aragtida isha ayaa ka fiican waxaa muuqaal ka aragtay. Marka dadka waa ku dhiirigelinaa inay qof soo dirsadaan ay soo arkaan, taasoo muhiim ah si aad u ogaatid waxyaabo badan oo dhulkan ku fiican yahay. Waxyaabo badan kaamirada kaa qaraysa hadday jiraan aad aragtid jidadkiisa, diriskiisa aad si fiican aad u aragtid. Annaga muhiimaddeena koowaad waa inaa macaamiisheena qancinaa, si hufan ugu shaqeynaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jidadka, sida aragtaanba booskaani waa laba jidle. Waddo ayaa dhinacan ka marta, sidoo kale waddo kale dhanka isbitaalka ka xiga ayay ka martaa. Sidaas ayuu ku yahay laba jidle. Labada dhinac ee kalena waxaa ka xigo guryahaas aad aragtaan. Haddii aan walaalayaal ka hadlo jihooyinka ay waddooyinka kala maraan ama jihada gurigii laga dhiso dhulkaani loo jeedi karo, haddaa rabta waddada dhinacan ayaa kusoo jeesan kartaa, dhinaca kale waa ku jeesan kartaa, waa dhinaca aad rabtid. Jiha ahaan marka haddii la dhaho, waddo waxay ka martaa dhanka koonfureed, waddo kalena walaalayaal waxay ka martaa dhanka galbeed. Marka dhulkaani waa laba jidle, galbeed ujeed iyo koonfur ujeed ah. Dhinacaa rabta ayaa u jeesan kartaa, haddaa rabta galbeedka, haddaa rabta dhanka koonfureed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga, booskan iibka ah dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo Maxamed Siyaad Barre ah, sida dadka u yaqaanaan, ama dukumentiyadii 91-kii ka hor la bixiyey. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Warqadihiisa oo dhan way u dhammaystiran yihiin. Warqadaha kale ee muhiimka ah ee canshuuraha iyo wixii la midka ah. Waxaan diyaar u nahay shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumentiga. Dhulkan marka xagga dukumentiga wax cabsi ah ma laha, waa dukumentiyada noocii ugu fiicnaa loogu jeclaa. Dhulkan walaalayaal wuxuu isku darsaday jidad, isagoo laba jidlo ah, laamiga u dhow, xaafad aada loo degan yahay ku yaala, haddana dukumentigiisa uu fiican yahay. Qiimahana dabcan waa macquul. Qiimaha mar walba waxaa lagu qiimeeyaa xaafadda oo ku yaallo. Xaafadda Soos waa xaafad weyn, xaafadii hore ah. Waxaa kuu dhow laamigii Balcad, sidoo kale laamigii isgoyska Soos ka imaanaye. Marka waa meel istiraatiiji ah. Qiimahana waxaa dhihi karnaa waa u qalmaa, weliba gorgoro ayaa ka furan. Marka soo dhowaada macaamiil. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad eriyadan dhul ku leedahay ama aad ka rabtid, waa nala soo xiriiri kartaa. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir, waa kuu shaqeynaynaa insha Allah. Haddaad dhul leedahana waa kuu beecinaynaa. Haddii aad sidoo kale dhul ama guri u baahan tahay, waad kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa Inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan, waana meesha hadda aan joogno. Dhulka iibka ah waa nusboos. Gurigan fillada ah ee hoos rinjiga madow ka marsan yahay ayuu mitirka la qaadanayaa. Sidoo kale wuxuu dhabarka ku hayaa gurigaas kale ee filladaa sii jeedo. Waddadan ayuu leeyahay oo ah waddo weyn. Filladan kale waa ay ka soo horjeedaa. Waa meel aad iyo aad u camiran. Filladan kale ee nuska ah waa fillada ku dheggan ee laga jaray. Markiisa hore wuxuu ahaa boos weyn oo laga dhigay laba qayb, nus iyo nus. Hadda marka waxaa iib ah nuskan kale ee ka haray. Walaalayaal, dhulka sidoo kale waxa uu leeyahay waddo kale, waa laba jidle. Meesha hadda oo geedaha iyo waxaan jiingadaha ay yaalaan waa waddo, gadaalna baallo ayaaba ku dhegsan, baallihii korontada inaa aragtaan ayaa rajeynayaa. Marka waa laba jidle, keliya nadiifin bes ayay u baahan tahay waddadan yarta ah. Haddii waddadan ka baxdo, waxaa ku dhacay gurigaas kale ee booskan dhabarka ku haayo ama nuskan dhabarka ku haayo, waddada kale ee hormarta oo iyadana waddo weyn ah. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Garasbaaley. Walaalayaal, degmada Garasbaaley waxa uga sii yaalaa xaafadda Sarkuusta. Walaalayaal, xaafadda Sarkuusta waxay leedahay waddo laami ah, laamigaas oo ka baxa laamiga Afgooye. Markaa ka timaado Ex Control dhanka Afgooye u socoto ayaa waxaa laamiga Sarkuusta u gelaysaa dhankaaga midig. Waa laami hal dhinaca, dhinaca kale uma gudbaayo. Waxa uu ku aadan yahay masaajidka loo yaqaano Waalideyn. Walaalayaal, dhulkaani laamiga Afgooye marka la dhaho waxaa u jiraa 5 baloog. Laamiga Sarkuusta oo Dayniile gala marka laga xisaabiyana waxa uu u jiraa 3 baloog. Inaad tilmaanta si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Weliba laamiga Sarkuusta markaa soo raacdid, waxaa usii leexanaysaa dhankaaga midig ama dhanka iyo Ex Control iyo warshadaha ku-aadkeeda ah. Walaalayaal, runtii waa dhul maasha Allah, meel istiraatiiji ah ku yaala, meel camiran oo deegaan ah inay tahay ishaab idiin macallina, sharaxaad kale iyo uma sii baahna. Waa dhul intaasoo laami u dhexeeya. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan guda galo dhanka iyo cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti berdiyeeshe, hadba sidaa u taqaano. Wejiga hore ama dhanka waddada uu ka haysto wuxuu u yahay 10 mitir, dhirirkana walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Markiis hore waxa uu ahaa finti ber finti, finti ber fintiga maadaama uu boos weyn yahay, Dadka badanaa waxay sameeyaan laba qayb inay inta u kala gooyaan ee laba filla ka dhisaan, sida hadda dhulkan oo u muuqda oo kale. Guriga fillada ku dhegan sida idiin sheegay waa cabirkaas, kaas kale dhabarka ku haya waa cabirkaas. Fillooyinka badankood magaalada boosaska fintiga ah qaabkaas ayaa loo dhisaa. Halkii boos ayaa waxaa laga dhisaa laba fillo oo isku dhinac yaalla oo mataano ah. Marka dhul cabir ahaan yar ma aha, waa cabir waasac ah. Dariishadahaas waa ujeedaan, saddex qol ayaa gadaal ka dhisan. Marka totalka guryaha noocan oo kale ilaa xataa waxaa laga dhisi karaa lix qol, maxaa yeelay saddex qol markaa dhinac ka dhisto 20 mitirna aa haysato, wax badan ayaa kugu soo haraya. Kaba soo qaad inay saddexda qol qolkiiba 4 mitir yahay, markaas halkii saf ayaaba shan qol ay qaban kartaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 31,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Lacagtaas 31,000 ah waa macal dalaal, waxaana ka furan gorgoro. Wixii macquul ah waa lagaa dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir. Markaa dhulka soo aragtid ood ku qanacdid, qiimaha waan ka wada hadlaynaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin qiimaha haddii la dhaho xaafadda waxa la gado waa qiimo macquul ah, maxaa yeelay dhulka mar walba waxaa la fiiriyaa xaafadda waxa la gado siday u dhisan tahay, jidadkeeda. Marka meeshan waa meel heer sare ah, jidad fiican leh, deegaankeeda aad ugu camiran yahay, waddooyin laamiye ah leh. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dhulkani dukumentigiis waa nadiif, waa Maxamed Siyaad Barre, waa dukumentiyadii 91-kii ka hor. Walaalayaal, wuxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Warqadaha oo dhan way u dhammaystiran yihiin, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha. Dhul waxaa laga gataa oo marka ugu horeysaba la iska fiiriyaa dukumentiga. Marka dhulkan xagga dukumentiga waa heer sare, waa dukumenti dhammaystiran. Waxaa diyaar lagu leeyahay macaamiil in dukumentiga lagu geeyo nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay, sidaa hore idinkugu sheegaba waa laba jidle, waxaa mara laba waddo. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka ay waddooyinka ay ka maraan, waddo waxay ka martaa dhanka qiblada ama jihada waqooyi, waddada kalena waxa ay ka martaa dhanka galbeed. Walaalayaal, dhulka laba jidlaha ah waa dhulalka loogu jecel yahay. Dhulkaa marka wuxuu isku darsaday inuu laba jidle yahay, waddooyin waasaca uu leeyahay, sidoo kale uu yahay dhul dukumentigiisa uu nadiif yahay, Maxamed Siyaad Barre ah, deegaan ah. Runtii waxaan dhihi karnaa waa fursad, qiimihiisana waa macquul aad u weyn. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha oo dhulkaani ka anfici karo ama idinka anfici karo, dhulkaani kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan, maxaa yeele waa meel aad iyo aad u camiran, guryo qurux badan ay ku yaalaan, xaafad aad u dhisan ah. Sidoo kalena aad ka heli karto dhammaan adeegyada asaasiga ah ee nolosha, haddii ay noqon lahayd waxbarashadii, caafimaadkii, dhan walba oo ama wax walba oo nolosha muhiim u ah waad ka heli kartaa. Waa xaafad ay u dhammaystiran tahay, haddana meel istiraatiiji ah ku taallo oo magaalada Muqdisho qeybaheeda kale aad si fudud u aadi kartid. Degmooyinka Hodan, Wadajir, Dharkeenley kaama foga, dhankan kale Dayniile, haddana waddadii Afgooye oo waddo ganacsi halbowlo ah iyadana uma dheera. Marka familkii la dejiyey waxaa waaye xaafad qurux badan oo nolosha ku fiican ayaa la dejiyey, hawadeeda ay fiican tahay. Sidoo kale walaalayaal, waa dhul ku habboon ama waxyaabaha kale uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah xagga maalgashiga.
Waa dhul ay wax kugu kordhi karaan. Midda saddexaad uu ku fiican yahay waa dhul inta dhisata aad kiraysan karto. Shirkadda Daldhisne howlaha dhismaha way ka shaqeysaa, way idinka caawinaysaa insha Allah. Walaalayaal, eriyadan haddaad dhul ku leedihiin nala soo xiriira, iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir haddaad sidoo kale u baahan tihiin nala soo xiriira, waa idin helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.